Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somaali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ballan qaaday horumarinta xiriirka qotada dheer ee labada dal. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo kulan la yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Guriceel oo gaaray deegaanka Baag oo qiyaastii 50 kilomitir u jira degmadaasi. Siyaarada Shariif Siilaanyo oo lagu qabtay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maxay tahay sababta lamaanayaasha reer Muqdisho ay u doorteen inay waqti ku qaataan xeebta Lido xilliga habeenkii? Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah diyaarad ee leedahay Ukraine oo ku dulburburtay Greega. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa isku raacay inay xoojiyaan xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilad sharafta ugu sareysa ee ay bixiso dowladdiisa waxa uu guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku muteystay kaalintiisa xoojinta xiriirka faca weyn ee kala dhexeeya dowladda dalkaas ee aan walaalaha nahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti bilad sharafta la guddoonsiiyey iyo martiqaadka heerkeedu sareeya ee loo fidiyey, waxaana uu carabka ku dhuftay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dal, loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqan-dhaqaale iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa shalay booqasho waxa ay ku tageen dalka Jabuuti kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa dalkaas ee aan walaalaha nahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Weli waxaad daawanaysaan wararkayaga. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamsa Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii Soomaaliya iyo Maraykanka isaga kaashan lahaayeen xiriirka soo jireenka iyo amniga guud ee dalka, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Filsan Maxamed Cali.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya Leder Andre. Kulanka ra'iisul wasaaraha iyo safiirka Mareykanka ayaa waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyay dowladda Mareykanka taageerada ay siiso Soomaaliya, isaga oo sheegay in xukuumaddiisa cusub ay sii wadi doonto wada shaqeynta, isla markaana ay xoogga saari doonaan sugidda amniga dalka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyay dowladda Mareykanka taageerada ay siiso Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada kulmo uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka, isaga oo la kulmay 17 Julaay 2022 danjiraha dowladda Jaynaha u jooga Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda China.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gaareen deegaanka Baag ee gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Faarax.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha degmada, ururka dhalinyarada, culamaa udiin iyo kolonyo ciidan oo ay hogaaminayeen taliyaal ciidan ayaa gaaray deegaanka Baag oo dhanka waqooyi uga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, qiyaastiina uu jira ku dhowaad 50 kilomitir. Socdaalka mas-uuliyiinta ayaa yimid kadib markii ay cabashada xooggan ka soo yeertay dadka deegaanka Baag oo ka cabta dhalinyaro deegaanka ah oo dad wadada ku safraya dhibaatooyin hore u geystay. Sheekh Cabdikariin oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha Anas ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay quluubtooda isku hagaajiyaan si ay meel uga soo wada jeestaan dadka deegaanka sumcaddarrada ku haya.
Mooryaan Ilaahu daraaddiis baa naloo cadaabay, Ilaahu daraaddiisaan u roob weynay, Ilaahu daraaddiisaan u aafownay, Ilaahu daraaddiisa dhibaatadan caradaadii uu sabab noogu noqday, kolkaasaa dhibaatadan qabsatay ayuu leeyahay.
Marka haddaad ilmagaaga uga raali noqoto inuu wax walba ku sameeyo, waxaad ku raali noqotay isagoo jahanamo gelayay inaad ku daawato. Sababto muxuu dhaxlayaa camalka xumo? Muxuu dhaxlayaa caribtiisu? Cadaab buu dhaxlayaa, soo ma? Maxaan uga badbaadi karnaa? Inaan toobad keeno. War yaa garanaya cid intay munkar gashay Rabbi agtiisa rido ka heshay? Yaa garanaya? Ya miyaad garanaysiin? Laakiin cid Ilaahay intay adeecday Ilaahay agtiisa wanaag ka gashay, aayaadka iyo xadiidtaa noo sheegay. Marka waxaan idin leeyahay, naftayda marka hore aan ku leeyahay, naf yahay, Ilaahay ka cabso. Waxaan nufuustiina idin leeyahay, qof walba Ilaahay ka cabsado. Waxaa soo haray cuqdada iyo cadownimada aad isku qabtaan. Qofka wuxuu Nabigu leeyahay sal lla ly slam, qofka dilkiisa oo macnihiisu xadiid ahay oo la dilaahay waa kufri, isagoo la caayaana waa faasiqnimo, daaca Ilaahay ka bixitaankiisa. Cuqdadiisoo saddex miim kugu gaartana dhiiggiisoo gashay la mid tahay.
Gudoomiyaha deegaanka Baag ayaa ugu horreyn mas'uuliyiinta u sharxay sababta ay ugu yeereen iyo waxa ay cabashadoodu tahay.
Gudoomiye, waxaan leenahay soo dhawaaw iyo dowladda dhammaanteed. Annagaa idin yeernay. Wixii aan idinkugu yeernayna waxaan doonaynaa inaan si kooban uga hadlo, insha Allahu tacaala. Rag kale odayaal iyo culamaana way iga dambay doonaan. Deegaankan dhibaa ka jira. Dhibkaa ka jiraahi dhib ma ahan meel kale nooga yimid, waa dhib dadka deegaanka degan oo Ilaahay makaniyey oo binooyinka iyo guryaha ku leh qaybo ka miduhu ay ka wadaan, oo dhibkaasu ugu weyn yahay amni darro ka jirta waddanka oo ammaankiisii faraha ka baxay oo isbaaro iyo waxaan Ilaahay raadi ka ahayn lagu hayo. Annagu in badan deegaannimo inaan wax badan ku qabanno waan isku daynay, wayna u cuntami weysay dadkii. Waxaa nagu dhacday ilmaha carruurta dhexdooda iyo tuulada bartankeeda in waddadii laga goosto annagoo u jeedna, dadkiina lagu dhaco.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay yaqaaniin shakhsiyaadka dhibka ku haya deegaanka, ayna ka doonayaan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Gurceel inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan cabashadooda.
Waxaa la sheegay waa run, halkan inay ka jirto fawdo iyo baabuur dhicid iyo isxabadayn, waa sax. Maxaa keenay? Waxaa keenay wax jira oo laga hadlin, aniguse aan ka hadli doono. Waxaa keenay baabuurta jimlijaanta oo jaadka wadda oo Etoobiya ka keenta baa keentay. Caagad biyahan Balanballa ka keenaan ku falnay, midigtaydaasaan ku falay. Ninkii waa been dhihi karaa galabta hadho mooryaanaana joogta. Runta in laysu sheegaana fiican. Anigu weligay jaad ma cuno, ilmahayguna waa cunaan. Kuwa dadka ku xabadeeyay ka mid yihiin. Runtaan idiin sheegaa, waxaa la idinka rabaa haddaad mas-uuliyad tihiin, haddaad Galmudug tihiin, ciidan joogtaahoo bartaas u fadhiista oo kala cayriya.
Jaad waagii hore niman jamhada lagu bilaabay oo loo deji jiray, ciyaalkii waa ku hadaaqeen. Markii ay ku hadaaqeen dabadeed waxay ayay maaragtay daneeyeen, aqoon dadle ma ahan, waxay daneeyeen jaadkii meesha iska marayay inay waddada u istaagaan. Waxay dhaxashay dembiyaal ka sii waaweyn iyo dunuub waddanka laga gelayo inay ku sii faafto.
Qaar ka mid ah taliyayaasha ciidan ee gaaray deegaanka ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay dadka fowdada ku wada deegaanka iska qabtaan si deegaanka xasiloonidiisa looga wada shaqeeyo.
Waxaan rabnaa inaan idin xasuusino inaan laysaga haraynin in qofku uu sow doono yeelo, Ilaahayna ka xishoo waaye, aadanahana ka xishoo waaye. Maantana waxaan kugu imaanay iyadoo shaqooyin kala duwan iyo howlo badan yaaleen, halkan loo soo aaday in dadka digniin la siiyo waayo, in xumaatada looga digo waayo. Looma imaanin galabtay in wax la xiro oo qof xabsi la geeyo, laakiin waxaa loo yimaada digniin in la bixiyo. Digniintaasna waxaan rabnaa in la gaarsiiyo qofka dhibwadaha ah oo dhibaatada ka shaqeynaya deegaankan. Laba shay asaga ayay u siman tahay iyo dadka ku nool: inuu noqdo meel sumcad leh oo magac fiican soo hoydo oo martida laga jecel yahay oo ummadda Soomaaliyeed isu sheegto, la yidhahdo meeshaas waa meel masaakiinka iyo masaafirku ay ku nabad galaan.
Iyo in la yidhaahdo waa meel dadka lagu qasho oo dhibaato lagu geysto in la yidhaahdo, waxay u siman tahay dadka deegaankay ka falantaa.
Taliya ku-xigeenka booliiska degmada Gurceel Maxamed Maxamuud Seraar, ahna kusimaha taliyaha booliiska, ayaa sheegay inay maanta halkan u yimaadeen in dhalinyarada dhibka deegaanka ka wada ay u digaan, balse howlgallo qorshaysan laga howlgeli doono ciddii dambe ay kusoo celisa waxyaabaha laga cabtay.
Waxaan rabnaa dadka dhibaatada ku haya deegaankan oon ognahay oon riboodkooda la soconno. Annaga haddeer in dee adinka deegaanka hadda faraha isku taagtaagtaan oo in hebel iyo hebel in hebel u ahaa iyo waxaas hadda inkagama baahninba. Yaa annaga dadaan wada naqaano waayo, annaga waa noo qoran yihiin, waana naqaanaa. Deegaankan amnigiisa annagaa xisaabsan haddii ilaa yidhaahdo, mana lagu cafinaayo qof dhibaato ku haya dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo ummadda socota iyo kuwa jooga intaba ma lagu cafinaayo, indhahana kama qarsan doona haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa sheegay in maamulka aysan ka aamusi doonin dhalinyaro deegaanka dhib ku wada ee haddana guryahooda nabad ku jiifa.
Ujeedka safarkeennu wuxuu ahaay inaan horta kow ogaano xaaladda deegaanka oon kuurgalno, labana aan aragno cabashada ka timid deegaanka oo ah dhanka amniga. Amniga saad u sheegteenba cid inku soo duushay oo meel kale inkaga timid ma ka cabanaysaan, laakiin waa wiilashiinnii oo ciyaal suuqnimo iyo waxyaaba aan sax ahayn ku dhaqmaya. Waxaan rabaa inaad ogaataan reebaag maanta wixii ka dambeeya isbaaro iyo dad masaafira in la dhibaateeyo iyo in deriska la dhibaateeyo ee haddana si nabada guryihii lagu joogo. Ninka wax dhibaaya reerow leeyahay, xoolow leeyahay, guriyow leeyahay. Inta badan dhallinyarada wax dhibta ee intoo wax soo hadleeyo oo gurigiisa si nabada ku seexdo, horta waxaan rabnaa inaan inay caddayno ma dhacayso.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Doctore, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS Somali TV. Marka xiga, adigoo noogu bilaabaya magacaaga iyo isbitaalka howlahaad u qaabilsan tahay, waxaad faahfaahin naga siisaa bal dhaawacyada iyo dhimashada isbitaalka soo gaaray.
Aadaad mahadsan tahay. Telefishinka Somali TV waa idinka mahad celinaya. Magacayga Mawlid Xaaji Maxamed Maxaad, waxaa ka mid ahay howlwadeenada ka howlgala isbitaal goboleedka degmada Jowhar ee ku yaala xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Saakay magaalada Jowhar waxaa ka dhacay qarax aad u xoog badan markii ay abaare ahayd xilliga salaada duhur ay soo dhaweyd. Qaraxaas oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Jowhar agtiisa oo lagu magacaabo Hotel Nuurdoob. Kadib qaraxaasi waxaa isbitaalka la keenay dhaawacyo aad u tiro badan. Dhaawacyadii la keenanayna shaqaalihii iyo dhakhaatiirta ka howlgelisay isbitaal goboleedka degmada Jowharne kaalin xoogan ayay ka qaateen oo adeegii caafimaad ay u baahnaayeen way u fuliyeen, 90%-na way ku guuleysteen inay dadkaasi daryeelaan.
Dhaawacyada idin soo gaaray guud ahaan waa imisa haddii aad tiro koobteen?
Dhaawacyada soo gaaray isbitaalka waa ku dhawaad dhowr iyo 20 dhaawac ah, oo dhaawac inta badan waxay ahaayeen dhaawacyo aada u fudud oo isbitaalka uu la tacaalay laguna guuleystay. Waxaa jiray dhaawacyo xoogaa iyagana iska culus, laakiin sidaas ay tahayna isbitaalka meel uma dirino, waa ku guuleystay in uu baahidooda caafimaad uu meesha uu ku daryeelo, waana qaarkoodna isbitaalka ayay jiifaan. Inta badanna dhaawacyada waxaa lagu celiyeyba xaafadahooda sababa caafimaadkooda aad u dhaawacyadooda aada u fududaa.
Wax dhimasho ah oo dhankiina idin soo gaaray ma jiraa ilaa iyo hadda?
Dhimashada waxaa jirtaa saddex dhimasho oo ilaa hadeer lasoo gaarsiiyey isbitaalka, labana dumar ay yihiin, halna rag uu yahay.
Dhaawacyada marka aan eegno, mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo dadka shacabka miyay isugu jiraan, mise waxaa oo keliya dhaawacyadaas ay soo gaareen mas-uuliyiintii maamulka ee halkaasi ku sugnaa?
Dhaawacyada shacab iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelleba way isku jiraan, haba ugu badnaadeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, laakiin dhanka shacabka aada uu u yaryahay tira ahaan. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ugu badneed, iyagana dhaawacooda waa kuwa aada u fudud.
Warar baa sheegaya in dhaawacyada qaarkood ee wax looga qaban waayo Jowhar, Muqdisho loo soo qaaday. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Maya, dhaawacyo haddeer isbitaalka waxa loogu qaban waayey oo aan ognahay oo aan dhahnay referal ama Xamar ha loo diro ma jirto, laakiin way dhici kartaa Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyaga inay go'aansadeen ayna u qaateen Xamar, laakiin wax dhaawac isbitaalka wax loogu qaban waayay ma jirto.
Waa gartay. Marka xaaladda bukaanada xilligan aad ila hadlayso waa bal ka waran.
Xilligan aan kula hadlayo xaaladda bukaanadii la soo gaarsiiyey isbitaalka aad ayay u wanaagsan tahay, jawigooduna aad ayuu u degan yahay. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ka howlgala isbitaalka ayaana gacanta ku haya daryeelkooda caafimaadna bixinaya.
Dhaawacyo ilaa hadda isbitaalka aad ka saarteen oo kuwo fudud ah miyaa jira?
Ha, way jiraan. Dhaawacyada inta ugu badan ba isbitaalka waa laga saaray oo qaraxa marka aad fiirisid, mudane weriye, heerka uu la ekaa iyo khasaarihiisma isma laheeno, waa alla mahadiisa. Inta badanna dhaawacyada waxay ahaayeen dhaawacyo fududo xaafadahooda lagu celiyey oo xaafadahooda dib loogu diray.
Aadaa u mahadsan tahay. Weli wararka iyaga ayaa daawanaysaan. Markaana siyaarada Shariif Siinlaayo ayaa lagu qabtay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Warsame Xaaji Faarax.
Waxaa maanta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo lagu qabtay siyaaro lagu xuseeyey Shiikha weyn Shariif Maxamed Shariif Axmed Saadiq oo loo yaqaano Shariif Sinyaalow oo ku aasan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, islamarkaana mootan ku dhowaad 51 sano. Sidoo kale shiikha weyn Shariif Maxamed Shariif Axmed Saadiq ayaa sanad walba isku soo baxa siyaaradiisa iyo xuska qur'aan akhriska waxa uu ka dhacaa gobollo badan oo dalka ah iyo xarunta ugu weyn ee Sheekh Cali Geeldoon oo ku taalla xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, sida uu nooga warbixiyey Sheekh Cabdulaahi Buraale Jaamacdeer oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn gobolka Gedo iyo Jubbooyinka.
Banaanbaxan aad arkaysaan waa banaanbixii lagu khatimayay ziyaaradii soo socotay baryahan iyo qur'aan akhriska soo socday ee loo dhigahayay Shariif Maxamed Shariif Axmed Saadiq almulaqab Bishaanyaalow, shariifka oo ku duugan magaalada Kismaayo, shariifka oo ziyaaradii 51 sano laga joogo, wafaadkiisu ahaa 2 bishii lixaad 1972-dii ayuu ku wafaaday Kismaayo oo lagu duugay. Allaha u naxariisto. Culammadu waa ka duwan tahay dadka kale ama ziyaaradooda ama qur'aan akhriskooda. Sheekhaasi mashaayikh badan ayuu rabeeyey, shariifka alabeydka ah, oo meelo badan ayaa hadda ziyaaradiisu ka dhacaysaa oo xertiisii ama jaamacadiisii ay joogaan. Kismaayo oo xaruntii ah waa ka dhacdaa, waxaa la ziyaartaa Arrafo ayuu sheekhu wafaaday markii ciidda la tukaday bacdigeed, taariikhda aan soo sheegnay. Waxaan ku sugannahay magaalada Garbahaarey oo jaamacaddii ay joogto. Saad arkaysaan, qur'aan akhriska ayaa soo socday ilaa hadda khatinkii maanta bannaanbaxa la isku soo baxay, sida calaamada iyo shicaarka u ahayd dadka saalixiinta ah digrisalaan iyo tawxiid iyo salawaad inay la soo baxaan oo lagu khatimay qur'aanka ayada ahaa. Taa ayada ah waxaa weeye oo ka qayb galeen dadweyne aad u fara badan iyo culamaauddiinkii kala duwana ay ka qayb galeen, taasoo Ilaahay aan ku baryayna subxaanahu wa tacaala inuu noogu dambi dhaafa namaatan, tawfiiq nagu siiyo, jaahiisa iyo fadligiisa tawfiiq nagu siiyo. Magaalada Garbahaarey way ka soo bilaabatay qur'aan akhrisku Arrafo maalinkeedii ciidda la tukaday ay ka bilaabatay, calansaarkii ziyaarada ahayd. Waxay ka dhacday meelo fara badan. Magaalada Xagadheer way ka dhacday oo uu joogo sheekheenna murabbigeenna Sheekh Cali Geeldoon oo sheekhu soo rabeeyey, rag badanna rabeeyey. Kismaayo ka dhacaysaa, Muqdisho ayay ka dhacday, waxay ka dhacaysay gobollada dhexe, magaalada Balambal iyo Cabudwaaq bay ka dhacday. Sidoo kale annagana insha Allahu tacaala maanta ayaa Ilaah noo nasiibay inaan meeshaan ku ducaysano, qur'aan ku akhrinno, sadaqa badan lagu bixiyo, iyadoo Ilaah loogu dhowaanayo looguna hadiyeyna qur'aanka iyo sadaqada Ilaah inuu ka thawaabiyo sheekheenna Shariif Shanyaalow radiallahu canhu.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey.
Qaybihii dambe ee wararka iyaga ayaan isla soo gaarnay. Markaana lamaanayaasha Muqdisho intooda badan ayaa waqti waxay ku wada qaataan xilliyada habeenkii xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo inta badan dhalinyaradu ay aadaan. Warbixintan ama sheekadan waxaa inooga soo diyaariyey Cumar Cali Kaarte.
Iskaabulo ama lamaane walaahi xanuunkeeday leedahay. Nimanna naag inay soo wataan, nimanna kaligood inay taagnaadaan, ilaah xaqiis ma ah.
Neecawda qabow oo lagu daray dhawaqa biyaha badweynta Hindiya waa meel ka mid ah Muqdisho oo habeenbar loogu damaashaadayo si ka duwan xaafadaha kale ee Muqdisho oo laga yaabo in qaarkood amni xumo awgeed kal hore looga xerooday.
Dayaxu waa 15aad, iftiinkiisu uu si togan ugu dhacayo biyaha, waxaana halkan ka abuurmaya jawi xasilan oo suurtagal kaaga dhigaya curinta fikrado nololeed oo wax ku ool ah. Hawo qabow, dhalinyaro xaragoonaysa iyo lamaanayaal jacayl ku shurakoobay waa sheekooyinka halkan joogtada ka noqday. Laakiin sheekooyinkaasi caawa kama hadlayno oo waxa aynu ka hadlaynaa sheeko kale oo ka jirto xeebta Liido. Waa sababta lamaanayaasha Muqdisho ay u doorteen in ay halkan waqti ku wada qaataan. Waxay aaminsan yihiin lamaanayaashu in halkan markii ay yimaadaan oo ay wada sheekaystaan, intay kuraasta ku fadhiistaan ama ay istaagaan, uu soo degdegayo isfahamkooda, halka ee lamaanayaasha isdoondoonaya oo raba inay aqal wada dhistaanna ay si fudud isku fahmi karaan. Inta aan halkan ku sugnayn ayaan la kulannay dhalinyaro lamaanayaal ah oo isugu jira kuwa aqala ku wada nool iyo kuwa hadda isdoondoonaya, rabana inay aqal dhistaan. Waxa ayna inoo sheegeen in jawiga goobtan ay u arkaan fursad ay si fudud wax isula meel dhigi karaan. Dhanka kale, dhalinyarada halkan kalinimada ku yimaada ayaa qaba dareen ah inay u wanaagsaneed in halkan ay ula soo sheeko tagaan lamaantooda haddii ayba leeyihiin.
Wallahi waa markaa arko dadka oo meeshaan lamaano ku imaanayo, xoogaa waxaan dareemaa cuqdada dareemaa. Marka waxay noqonaysaa inaa qoftiida soo aad adoonto oo meeshaan aan la imaado. Sababta waxay tahay meeshaan jawigeeda aad u degan yahay, aad u qurux badan yahay. Waxaa waaye meel xisaabta lagu sixi karo waay.
Waxaa leedahay meel xisaabta haddii la saxa kalinimada kuma fiicna, waxaa waaye adiga iyo lamaantaada inaa xisaabta
Inaa la keeno oo xisaabta la isku saxo mararka oo programmada oo ay jiraan iyo mararka, maxaan ku dhahaa, xoogaa buuq xaafadda uu ka jiroo kale. Waxaa waaye meelaha oo yacni xisaabta lagu saxo waaye.
Marka single aad tahay oo kaliya markaa meesha imaadid, koror iyo xanuunaa dareemay iyo dadka lamaana markaa isla socdaa, ma fahantaada? Waxaa dareemay xanuunaa dareemay markaa kaliya aatid, qabow waa ku dilaya wallaahi.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan TV-gan ka qayb qaadanayo. Dan markii intaa laga soo tago, runtii mawduuca meeshaa yaala waa mawduuc aad iyo aad cajiib u ah, oo markii la dhahayo iskaabulo ama lamaane, walaahi xanuunkeeday leedahay. Iyadoo meesha iyadoo qabow ahayd, haddana kaaga sii daran oo kaliga aad tahay, aad taagan tahay meesha, xanuunkeeday leedahay. Nimanna naag inay soo wataan, nimanna kaligood inay taagnaadaan, ilaah xaqiis ma ah, ma fahanti? Dareen xanuuna nagu leedahay iskaabula diilyahay.
Marka ka waran sababta lamaanayaashu halkan ay ku doorteen, maxaan dhihi karnaa horta?
Meeshaan lamaanaha waxaa lagu doortay jawi degan, ma laisku mashquulayo. Wax kugu mashquulaya ma arkaysid. Howshaa waa socotaa, hoolaha maraakiibta waa socdaa, dekadda waa sii buxaysaa, markabka waa soo degooya, mashquul ma jiro. Marka anaka
Jawi xasilan oo adiga arrimaha waa arrinta lagu xisaab fiican la dejin kara waaye.
Haa, wax oo problem aan lahayn Haa, ma jirto, laakiin iskaabulada waxaa waaye.
loo xalin karaa. Haye, marka qofka singalka ka waran, kaligiis meeshaan iska laalaabanayo?
Il maxay qaadaahe?
Muxuu dareemaa?
Il maxay tare?
Haye, maya.
Sii soco, soo soco aad leewahay, ayaga hooshooda wataan.
Waa la go'an yihiin markaas.
Waa daalan yihiin. Marka waxaan leeyahay un Ilaahay hanoo kala fududeeyo.
Lamaanayaashu waxay aaminsan yihiin in uu soo degdegayo waa kuwooda isdoondoonaya isfahamkooda, halka kuwa qaar oo ah lamaanayaasha aqalada wada dhistay oo wada nool ay sidoo kale arrimaha qaar oo qoys ahaan ka soo dhex gudboonaada ay ku xalliyaan. Sheekooyin kale oo xiiso badan ayaa sidoo kale halkan oo ah xeebta Liido ee Muqdisho ka jira. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka SMS Somali TV. Markaana akhbaaraadka caalamka, diyaarad laga leeyahay dalka Ukraine ayaa lagu soo waramayaa inay ku dul burburtay dalka Greega. Diyaaradda oo ahayd kuwa xamuulka ayaa xalay ku burburtay meel u dhow magaalada Kavala ee waqooyiga dalka Greega, sida ay sheegayaan saraakiisha dalkaasi. Diyaaraddan oo nuuceedu ahaa Antonov 12, islamarkaana ay maamusho shirkad fadhigeedu uu yahay dalka Ukraine, ayaa kasoo duushay Serbia iyadoo ku wajahnayd Jordan markii ay ku duldhaceysay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqleen jug weyn, kadibna ay arkeen dab ololaya, ayna xaqiijiyeen qaraxyo socday in muddo ah. Ilaa ay hadda lama oga tirada dadka la socday diyaaraddaasi iyo haddii ay jiraan dadka badbaaday shilkaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in laga yaabo in 8 qof ay saarnaayeen diyaaraddaasi.
Telefishinka afka dowladda ee dalkaasi ee ku hadla ee ERT ayaa baahiyey in diyaaraddu ay siday shixnad dhan 12. Duuliyihii diyaaradda ayaa la sheegay inuu codsaday in si deg deg ah uu uga dego garoonka diyaaradaha ee Kavala sababo ku aadan cilad dhanka matoorka awgeed, hase yeeshee uma aysan suuragelin in diyaaradda ay ka soo degto halkaasi, waxaana la sheegayaa in khasaaraha intaasi uu kasii badan karo. Guud ahaana warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV waa naga intaa. Wixii nagu soo kordha wararka iyo barnaamijyada soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.